Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa ciwaanada Yurub inay haysta kooxda Chelsea kadib markii la sheegay heshiis inay la gaareen weeraryahanka Jarmalka Timo Werner, 24 jir ah. Wuxuuna Timo Werner aqbalay kooxda Blues in uu saxiixay heshiis 5 sana, asigoo dabcan toddobaadkaasi ka qaadan doona lacag u dhexeysa 180,000 oo pound ilaa 200,000 oo pound. Sidoo kale ciyaaryahankan sanadkii wuxuu ku shaqeyn doonaa lacaga gaaraya 10 milyan oo pound, sida Daily Mail, Sky Sport ogaadeen. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa lagu wadaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda RB Leipzig inay la heshiiyaan ciyaaryahankan, waxayna ku wareejin doonaan lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin doono oo gaaraya dabcan 53 milyan oo pound. Halkaas markay sheekada maris dhammaan jira eedyada Ingiriiska waxay daabacayaan kooxda Liverpool in lagu garaacay saxiixa dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Werner, kadib markii maamulka Liverpool ay ka gaabiyeen. Waxayna kooxda Liverpool si rasmi isaga diideen Chelsea inay kula tartamaan loolanka loogu jiro Timo Werner, maadaama in muddo ciyaaryahankan dabagal ku hayeen kooxdan. Sidoo kale marar kala duwan meel fagaara uu ka sheegay xidigan inay sharaf weyn u tahay Liverpool in la xiriiriyo, sidoo kalena uu jeclaan lahaa ka hoos shaqeynta tababar Jurgen Klopp. Si kastaba ahaatee Liverpool dadaalkeeda meeshaas ay kusoo ilaaday, maadaama ay saluugsan inay bixiyaan lacagaha 53 milyan oo pound oo gaaray inay bixiyaan. Sidoo kale wargeyska caankeeda Bild ee gudaha Jarmal kasoo baxuu daawacaya maamulka Liverpool dib inay isku dhigteen oo ay rabeen markii la gaaray 15-ka July inay ciyaaryahan Timo Werner kusoo qaataan 36 milyan oo pound, maadaama dabcan lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin kara xilligaas hoos u dhici doonto. Laakiin kooxda Chelsea ma aysan sugin, sababta Blues waxay u baahan weeraryahan tayo wanaagsan. Haatan waxay gacanta kusoo dhigeen Timo Werner oo aqbala si rasmi inuu soo aaday garoonka Stamford Bridge. Chelsea waxay kaga dhigantay xagaagan gacanta inay ku dhigeen laba xidig oo tayo wanaagsan, ayagoo dabcan hore u qaateen Hakim Ziyech oo dabcan 37 milyan oo pound kooxda Ajax kaga soo qaateen. Saa darteed jaraa'idada Ingiriiska waxay leeyihiin Chelsea waxay u istaagaan sidii ay dabcan u bedeli lahayn booskii uu baneeyay ninka lagu magacaabo Hazard. Saa darteed Hakim Ziyech iyo Timo Werner ayaa iskaashan doona. Macallin Frank Lampard uu soo dhaweeyay awoodda kooxdiisa oo sare loo qaaday. Ninka lagu magacaabo Timo Werner markii aan usoo laaban wuxuu ku jiraa waqti daabi xilli ciyaareedka markii loo fiiriyo 25 gool Bundesliga Jarmalka inuu ka dhaliyay, dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ka dhaliyay 31 gool. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu ka mid yahay weeraryahanada Yurub ugu wanaagsan markii laga cabir qaatay afarta xilli ciyaareed ula jeedo kooxda Leipzig inuu u dhaliyo 75 gool asigoo u ciyaaray 122 kulan. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda RB Leipzig iyo UEFA Champions League. Kooxdiisana wuxuu haatan ka caawinaa kaalin saddexaad inay ku jiraan Bundesliga Jarmalka. Sidoo kaletana waxay taagan yihiin quarter finalka UEFA Champions League. Haatan waxaa la isku raacay Blues inay gacanta ku dhagayaan weeraryahan tayo wanaagsan oo kooxdan awoodeeda sare u qaadi karo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool maxaa la gudboon kadib markii lagu guuleysto loolanka Timo Werner? Jaraa'idka caanka ee Daily Mail wuxuu soo daawacaya kooxda Liverpool markaan diiradda inay saarayaan lacagihii Werner ay ka wiciyeen inay dabcan ugu kordhiyaan qandaraaska Virgil van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Alisson Becker, maadaama labadan ciyaaryahan muhiim u yihiin kooxda Liverpool. Xilli ciyaareedka horena kaalin weyn ka qaateen kooxdan UEFA Champions League inay qaado, sidoo kale tan xilli ciyaareedkan kaalin weyn ka qaadan ama qarkii uusan Liverpool inay qaadaan English Premier League. Sidaa darteed maamulka Liverpool iyo Klopp waxay haatan u wacdeen sidii dabcan Van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Alisson Becker qandaraaskooda loo kordhin lahay. Labadan xidigna Klopp waxaa ka go'an maamulka inuu ku cadaadiyo qandaraaska in loo kordhiyo, waan laga aqbalay. Sidoo kale mushaaraadkoodana sare ayaa loo qaadi doonaa. Virgil van Dijk markii la fiiriyo qandaraaska Liverpool uu kula jiro wuxuu ku egyahay ciyaaryahankan June 2023, laakiin Liverpool waxay rabaan qandaraaska inay kordhiyaan. Si lamida Alisson Beckerna waxaa la rabaa qandaraaskiisa in la gaarsiiyo ilaa June 2025. Saa darteed Klopp iyo kooxdiisa oo markaan waxay u wacdeen sidii ay ku ceshan lahayn labada xidig ee muhiim ku ah, qandaraaskoodana sare loo qaadi lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, ciyaaryahan garabka bidix ka dheela Ingiriiska u ciyaara kooxda Leicester City Ben Chilwell, 23 jir, wuxuu sheegay inuu xiiseynayo ku biiritaan kooxda Chelsea, laakiin marnaba kooxiisa pressure ama cadaadis uusan saari doonin sidii looga iibin lahay. Leicester waxay ciyaaryahankan ku doonaysaa 80 milyan oo pound, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Spurs ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Jan Vertonghen oo 33 jir wuxuu go'aan ku gaaray kooxdiisa inuu isaga tago, waxayna ka dhigantay ciyaaryahanka muhiimka way aragga ugu dambeyntii inuu macsalaameyn doono kooxda Spurs ee waqooyiga London, sidii Sky Sports soo daabacday markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man City waxay diyaar u tahay inay contract cusub ka saxiixdo ciyaaryahankeeda 19 jirka Isbaanishka daafaca ka dhalay Eric Garcia, xilli la sheegay kooxda Barcelona wiilka inay dooneyso. Daily Mail ayaa soo daabacday. Isla wararka dhalinyarada waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay wiilkeeda 19 jirka garbaha daafaca ka dul Brandon Williams contract cusub inay siiyaan. Ciyaaryahankan haatan qandaraas ahaan wuxuu toddobaad kasta United ka qaataa 4,000 oo pound oo keliya, laakiin waxaa la sheegay mushaarkiisa in sare loo qaadi doono, doorkiisana la ballaarin doono, sida Athletic ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Arsenal waxay diyaar u tahay inay iska iibiso ciyaaryahanka Scottishka garbaha ka duula daafaca Kieran Tierney, kaasi oo 23 jir ah, kadib markii ciyaaryahankan dhaawaciisa uu batay. Waxaana la sheegay kooxda Leicester in laga iibin doono, sida Express ay soo daabaceyso. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa qeybka kooxda Manchester United waxay kalsooni ku qabtay isfahanka Paul Pogba iyo Bruno Fernandes inta xilli ciyaareedkan ka dhima markay garoonka isla galaan United caawiyaan inay sababi doonto Paul Pogba inuu garoonka Old Trafford baaqi ku ahaado, ciyaaryahankana contract cusub laga seexo. Ilaa iminka waxaa la sheegay Bruno iyo Pogba tababarka United isfahan dheeraad ayay ka muujinayaan. Maamulkii sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer waxay isku raaceen in labadan xidig kooxda lagu dhiso.
Pogba waxay u badan tahay maankiis inuu bedeli doono oo contract dheer uu saxiixi doono si saaxiibkiis Bruno Fernandes isaga garab ciyaaraan, awoodda Unitedna sare lagu qaado. Warbixintan Daily Mail ayaa soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxay dhigeeda Man City kula soo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka Algerian kubadda uu sameeyay kooxda AC Milan, sidoo kalena kubadda raacan karo ninka lagu magacaabo Ismail Bennacer oo qandaraaskiisa lagu jebin kara 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Hore waxaa u dalbatay ciyaaryahankan kooxda Paris Saint-Germain laga diiyay 30 milyan oo euro. Haatan waxay haystaan labada kooxood Manchester ka dhisan fursad ay ku qaadan karaan ciyaaryahan Bennacer, maadaama Milan ay u baahan tahay 50 milyan oo euro oo xagaagan ciyaartooy tayo wanaagsan ay kusoo iibsan lahayn. Kani waa 22 jirkaasoo waqti fiican ku jiro, waxayna u badan tahay Milan xagaagan gacantooda inuu ka baxsan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah in dabcan Khamiistii kooxaha EPL guddoonkooda isku raaceen Premier League markii uu soo laabtay shan bedel in la adeegsan karo, sidoo kaletana kursiga keedka koox walba usoo fadhiisan karaan ama ay soo diiwaan gashan karta sagaal ciyaaryahan. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay dabcan maadaama 2 bilood iyo ka badan aan la ciyaarin ciyaaraha, si dabcan daalka ciyaartooyda ku imaan doona looga gaashaan. Sidaa darteed waxay ka dhigantay loolanka Premier League oo adag iyo toddobaad kastoo laba kulan la ciyaari doono, koox walba waxaa loo ogolaan doonaa 90-ka daqiiqo shan bedel inay sameyn karto. Laakiin waxaa la isku raacay, daawadayaasha qiimaha badan, ama lagu heshiiyey bedelka keliya saddex jeer uu dhici karaa ee kama dhigna shan jeer oo kala duwan kooxda bedel inay sameyn karto. Tusaale ahaan oo kale, waxay ka dhigantahay kooxda Arsenal markii ay rabaan kulan Premier League oo socdo inay shan bedel sameeyaan, ma dhigna shantaas bedel inay kala qaadqaadi karaan ee waxay haystaan oo keliya saddex jeer in ciyaarta loo hakin karo oo ay bedel sameyn karaan. Marka saddexdaas jeer waxay sameyn karaan shanta bedel inay adeegsadaan. Sababta saas loo sameynana waxay tahay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, interruptionka badan in la diido ama hakadka badan oo ciyaarta lagu keenayo. Waana la isku raacay kooxaha EPL, shan bedel waa la ogol yahay, laakiin saddex jeer oo keliya kooxda loo ogol yahay bedel inay sameyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha EPL waxay isku raaceen naadi walba garoonkeeda inay ku ciyaarto ilaa ay ka imaanayso daruuf ama dhibaato keeni karta in garoon dhexdhexaad lagu ciyaaro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu heshiiyey dabcan garoonka ciyaaraha EPL lagu dheelay ama garoon kasto 300 oo qof ka badan ma soo geli doonaan. 300-daas boqol oo qofna taageerayaal kuma jiraan ee keliya waa labada kooxood iska hor imaan doonaan, macalimiinta, staff, qolyaha TV-da ka socda iyo marti kale haddii loo baahdo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kamid ah dabcan toddobaad kasta in la sameyn doono laba baaritaan. Waxay ka dhigan tahay marka baaritaan ku aadan coronavirus ama testiga uu socon doonaa, toddobaad kastana waxaa la sameyn doonaa laba baaritaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka English Premier League waxay soo bandhigay saddexda kulan ugu horeyso jadwal ahaan waqtiga la ciyaari doono iyo saacadaha ay soo geli doonaan. Waxaana la ogaaday xilliga rasmiga ee kooxda Liverpool English Premier League qaadi doonto. Liverpool waxaa la sheegay kulankooda ugu soo inay ciyaari doonto Axad 20-ka bishan June, waxayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Everton kulan Merseyside derby ee. Sidoo kaletana kulankeeda xig waxay ciyaari doonaan Arbaco 24-ka June, waxayna wajahayaan Crystal Palace. Labadaas kulan haddii ay kooxda Liverpool guuleystaan, English Premier League ayaa hanan kara ama si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa 30 sano kadib kooxda Liverpool inay u suura gashay inay qaadaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska eh. Sidaa darteed waxay u badantay English Premier League inuu soo idlaan doono 2da Agosto, waxayna ka dhigantay dabcan kulamada qaarkood si free in loo daawan doono. Bal markaana idin la wadaagna ama aan xusno toddobaadka koowaad ee Premier League ugu horeeyo, dabcan waqtigii la ciyaari doono kulamadaas, xilliga ay soo geli doonaan iyo sidoo kaleeta meelaha laga daawan doono. Haddii aan fiirino toddobaadka 30aad, wuxuu si rasmi u bilaaban doonaa, daawadayaasha qiimo badan, markii meel iska dhigay kulamada baaqiga ee dabcan Arsenal iska hor imaan doona Man City iyo Aston Villa iyo Sheffield United, kulamadaas oo la ciyaari doono 17da June. Kulamada xiga waxaa si rasmi looga bilaabi doonaa 19-ka June. Norwich City waxay soo dhaweyn doontaa Southampton, Sky Sport laga daawan doonaa. Tottenham Hotspur waxay soo dhaweyn doontaa Jimco kooxda Manchester United, kulan soo geli doona 11-kii 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika, Sky Sport ayaa laga daawan doonaa. Kulamada Sabtiga la ciyaaraha waxaa kamid ah Watford oo Leicester qaabilaysa, Brighton oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Arsenal, kulankan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa laga daawan doonaa BT Sport si live ah. Haddii aan soo qaadano sidoo kale kulamada Sabtiga la ciyaari doona waxaa kamid West Ham United iyo Wolves, sidoo kale Bournemouth iyo Crystal Palace. Kulamada Axadda la ciyaari doona 21-ka June waxaa kamid ah Newcastle oo qaabilaysa Sheffield United, Aston Villa oo la ciyaari doonta kooxda Chelsea, kulan soo geli doona haatan si diiwaan gashan 7:15 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana laga daawan doonaa Sky Sport. Halka Everton ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, Sky Sport laga daawan doono. Isniin 22-ka June toddobaadkaas waxaa soo ilaan doonta kooxda Man City oo soo dhaweynaysa Burnley, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo, Sky Sportin laga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirna sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiray ciwaanada xiisaha badan. Qodob koowaad waxaa qaadanaysa kooxda Inter Milan oo dalab rasmi kasoo gaar dhanka Barcelona. Sidii shabakadaha Mundo Deportivo, Gazzetta dello Sport soo daabacayaan, kooxda Inter Milan waxaa soo gaara dalab 70 milyan oo euro iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Junior Firpo in lasugu dari doono, waxayna Inter Milan iska soo wareejinaa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo hore Barcelona heshiiska shakhsiga ula gaaray. Kooxda Barcelona waxay ku qiimeysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Firpo 41 milyan oo euro, darteed Barcelona ma awoodaan in ka badan 70 milyan oo euro kaash inay u bixiyaan. Hanaankaas ayaa kooxda Barcelona ka go'an inay kusoo qaataan Lautaro Martinez. Kooxda Inter Milan ayaa jawaab laga sugi doonaa haddii aqbali doonto. Dhinaca kale, rugcadaaga Jarmalka kooxda Juventus u ciyaara Sami Khedira wuxuu ka dhawaajiyay Reds inay tahay kooxda kubadda cagta Juventus inuu kula guuleystay UEFA Champions League. Saddex jirkan wuxuu leeyahay inta badan koob walba oo caalamiga ku guuleystay, kaliya waxaa iga dhiman uu leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus Champions League in la qaado. Kalsooni ayaan ku qabaa, ka dhawaajiyay xiddigan, sanadaha nagu soo fool leh ama dhawaan una marwo Duqda la qaadi kara Champions League. Haddii aan sii fiirino sheekooyinka jira, waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga ka jira, kooxda AC Milan waxay sheegtay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Ricardo Rodriguez inuu dib ugu soo laaban doono kooxda kadib markii heshiiskiisa amaahda kooxda PSV Eindhoven uu soo ilaaday. Waxaana Ricardo Rodriguez laga iibin doonaa kooxaha Roma iyo Napoli midii la imaado 18 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Lazio waxay sheegtay ciyaaryahanka Sergej Milinkovic Savic dhaawaca dhanka jilibka soo gaar wax weyn inuusan ahayn, ciyaaryahankana qaliin uma baahno, kaliya waxaa la sheegay 10 ilaa 15 inuu nasan doono, kadibna dabcan si rasmi kooxda ugu soo laaban doono. Marka Sergej Milinkovic Savic dhaawacii dhanka jilibka soo gaaray xilliga tababarka ma ahayn mid halis badan, Lazio waxay sheegeen si dhaqsi inuu kusoo kaban doono. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qaybka Gazzetta dello Sport waxay daawacaysaa in Ralf Rangnick uu kooxda AC Milan la wareegi doono xagaagan. Mas-uulkan haatan kooxda RB Leipzig agaasimo u ah wuxuu diyaar u yahay awoodda kooxda Milan inuu soo celiyo, wuxuuna kalsooni dhammaystiran ka helaa maamulka Milan si uu kooxda u dhiso. Waxaa la sheegay Bakayoko dib inuu usoo celin doono. Sidoo kaleeto wuxuu rabaa Luka Jovic ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Arkadiusz Milik midkood kooxda inuu keeno, iyo xidigo kale ayuu doonaya ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Dhinaca kale, Gonzalo Higuain dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana la sheegay 12-ka bishan Juun kulan Coppa Italia Juventus AC Milan dhexmaray ciyaaryahankan Argentineska inuu seegi doono. Haddii aan sii fiirino sheekooyinka jira, waxaa kamid ah kooxda Inter Milan waxay rabtaa ciyaaryahankeeda Marcelo Brozovic contract cusub inay ka siixdo, qandaraaskiisa gaarsiiyaan June 2024, laakiin weli wax badan laguma heshiin maadaama ciyaaryahankan haatan qandaraaskiisa ku egyahay June 2021. Mushaar badan ayuu dalbanaya Croatiankan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, Corriere dello Sport sheekooyinka ay daabacaysa waxaa kamid kooxda Roma waxay shaaca ka qaaday qiimaha ay ku doonayso Nicola Zaniolo. Wiilkan waxaa dabagal adag ku hayaan kooxaha Juventus iyo Liverpool. Roman waxay sheegeen naadiga bixisa 60 milyan oo euro in laga iibin doono Nicola Zaniolo. Sidoo kale, Corriere dello Sport waxay daabacaysaa in Champions League finalkiisa lagu ciyaari doono magaalooyinka Frankfurt ama Lisbon midkood, kadib markii Istanbul gebi ahaanba iska diideen inay martigeliyaan kama dambaysta UEFA Champions League. Maalmaha nagu soo foolay ayay UEFA dabcan u codeyn doontaa Frankfurt iyo Lisbon midkii martigelin doonta Champions League finaalihiisa dabyaaqada bisha Agost. Tuttosport sheekooyinka daabacays markii aan fiiran waxaa kamid laba arrin ay ka daabaceen Gonzalo Higuain. Marka koowaad waxay tahay inay ka hadleen dhibaatada dhanka cajirka uu ka qaba dhaawac oo sababi karta inuu seego Jimcada nagu soo foole kulanka dhexmari doona Juventus iyo sidoo kale AC Milan. Sidoo kale jaraa'idkan wuxuu sheegay Gonzalo Higuain inuu ku fikiraa dib inuu ugu laabto gudaha Argentina oo dabcan River Plate uu ku dhameeyo waayihiisa ciyaar. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha badan ee jira. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka siiyaan soo laabashada La Liga Spain iyo sidoo kale dabcan uu taageero la'aan La Liga Spain noqon doono, laakiin TV-ga u badantay si bilaash in looga daawan doono. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard oo haatan amaah kula jooga kooxda Real Sociedad inay diidan yihiin naadiga inay soo fasaxaan si ugu soo laabto kooxda Real Madrid, sababtoo heshiiska Sociedad marka hore lala gaaro waxay wiilkan 2 sano amaah inay ku haystaan. Haatanna Madrid waxay rabaan amaahda inay soo gabagabayaan, saa darteed labadan kooxood ismari waa xoogan ayaa ka dhexeeya. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka soo daabacan wargeyska caanka AS. Coverka waxay siiyeen dabcan NBA ga Mareykanka oo soo laaban doona, si degdeg ah loo dhammaystiri doono. Xilligan xagaaga ayaa la ciyaari doona dhammaan ciyaaraha dabcan NBA basketballka ee baaqdeen una baaqdeen ciyaarihii coronaviruska. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Fede Valverde oo haatan noqday wiilka afraad ugu qiimaha sarreeyo ciyaartoyda kooxda Real Madrid ku sugan ama xidigaha Zidane adeegsado. Zidane wuxuu leeyahay wiilkan waxaan rabaa inaan ku dhiso kooxda oo mustaqbalka noqdo hogaamiyaha kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jan Oblak oo goosha u qabta kooxda Atletico Madrid asigana wuxuu sheegay saameyn xoogan inay ku yeelan doonto marka La Liga Spain la ambaqayo taageero la'aan garoomada lagu ciyaari doono. Wuxuu leeyahay waxay nagu noqon doontaa dhacdo cusub oo dabcan la qabsi nooga baahan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, qodobada ay soo qoreen waxaa kamid inay leeyihiin formulada ay kusoo qaadanayso kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Formuladan waxay tahay ama hanaankii kusoo qaadanayaan in Junior Firpo 41 milyan euro lagu qiimeeyo iyo sidoo kale 70 milyan oo euro isugu daraan kooxda Inter Milan si ay kaga soo qaataan Lautaro Martinez. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Chelsea ku guuleysto loolanka loogu jiro Timo Werner, waxayna ku qaadanayaan 60 milyan oo euro. Dhinaca kalena waxay ka dhawaajiyeen ugu dambeyntii Mundo Deportivo ninka lagu magacaabo Mono Fernandes in loo magacaabayo agaasimaha kubadda cagta kooxda Real Madrid si uu shaqo adag u qabto xagaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo wuxuu soo daabacay in dabcan Lionel Messi maanta kusoo laaban doono tababar kooxda Barcelona kadib markii muddo 2 maalmood uu nastay. Leo waxaa soo gaartay jug yar, sidaa darteed labadii maalmood tababar kooxda Barcelona uu ka maqnaa Lionel Messi oo kale Arbaco iyo Khamiis wuxuu jooga meesha gaarka ee gymka lagu sameeyo oo tababar jirdhis gaar ayuu waday. Sidaa darteed waxaa la sheegay Messi inuu caafimaad qabo. Kooxda koowaad ee Barcelona ayuu maanta tababar la sameyn doonaa Jimce ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.